Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa maanta aas qaran loogu sameeyey magaaladani Boorama marxuum Xaaji Brofesor Cabdiraxmaan Maxamuud Muuse Sharmaake oo habeennimadii xalay ku geeriyooday cusbitalka Alxayaat ee magaaladani Boorama. Waxaana munaasabada tacsida aaskiisa loogu sameynayey xabaalaha Sugsugley oo galbeed kaga beegan magaaladani Boorama kasoo qayb galay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xukuumadda Somaliland, oo ugu horeeyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Zaylici, iyo mas-uuliyiin kala duwan oo wehelinaysay safarkiisa, iyo mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo. Waxaana halkaasi ay mas-uuliyiintaasi kala gedisan ay uga direen tacsi, iyaga oo tilmaamay in marxuumku hor ka baxay bulshada guud ahaanba reer Somaliland. Haddaba maxaad ka taqaanaa taariikhda marke? Allaha u naxariistee marxuum Xaaji Brofesor Cabdiraxmaan Maxamuud Muuse Sharmaake waxa uu ku dhashay magaalada Boorama sanadkii 1949-kii, waxaana uu waxbarashadiisii hoose dhexe ku qaatay dugsiyadii Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Nuur oo loo yaqaano Labantariga iyo dugsigii Alaqsa, iyo dugsiga Alaqsa oo waqtigaasi lagu magacaabi jiray Dheyga. Waxaana uu marxuumku waxbarashadii dugsiga sare ku qaatay dugsiga Faarax Oomaar ee magaalada Hargeysa. Kadibna waxa uu wareegay magaalada Muqdisho oo uu ka galay Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed ee Lafoole, uu ka bartay culumta sayniska, gaar ahaana culumta kimistariga. Marxuumku waxa uu noqday dafcaddii labaad ee ka baxda jaamacaddaasi Lafoole sanadkii 1974-kii. Waxa uu muddo 3 sano ah barasare ka ahaa gobolka Shabeellada Hoose sanadkii 1900.
Inaa ilaahi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaan maanta halkan u joognaa geerida ama aaskii ku yimid marxuum Cabdi Maxamuud. Waxaan ka tacsiinaa dhammaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaan dadweynaha ku dhaqan degmada Boorama, geerida dhaxantale ku timiday walaalkii Cabdi Maxamuud. Waxaan Ilaahay uga baryanaa Ilaahay isagana jannadii ka waraabiyo, innagana iyo eheladii iyo qoyskii ka tegayna samir baa dhammaantiin ka siiyo. Cabdi wuxuu ahaa aqoon-yahan ka mid ah aqoon-yahanada Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal, aqoon-yahan runtii dalkiiyo dadkaba wax badan kasoo taray buu ahaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Ilaahay naxariistii jannaha siiyo Xaaji Cabdiraxmaan Maxamuud Aadan oo imikuna xajka ka soo noqday, xaqiina ku ugu yimiday Boorama. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo.
Maxamuud Muuse, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Eheladii iyo qaraabadii iyo qarankii Somaliland uu maanta ka baxo ahaa nin aqoon-yahan uu ahaa, nin danta guud mar walba ragga ilaaliya ee gobolka magaca kule buu ahaa.
صلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت. إنا لله وإنا إليه راجعون. Ilaahay naxariistiisii janno iyo jannatulfirdowsaha ka waraabiyo Cabdiraxmaan Maxamuud Muuse oo ahaa aqoon-yahan weyn oo gobolka Awdal u dhashay.
Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiyo Xaaji Cabdiraxmaan Muuse, Xaaji Cabdiraxmaan Maxamuud Muuse.
Innaa ilaahi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxa weeye maanta walaalkeen janaasadiisii baan joognaa, aan ku tukanaynaa. Ilaahay janna firdowsaa geeyo. Waxaana loo baahan yahay in lagu cimro qaato oo loo shaqaysto oo taa oo kale inay nin walba sugaysa la ogaado.
Innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay marxuumka Cabdiraxmaan Maxamuud Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay camalkii fiicnaa uu adduunyada ku shaqaysta Ilaahay ha ka aqbalo.
Ilaahay ha u naxariisto. Innaa lillahi wa innaa raajicuun. Cabdiraxmaan Maxamuud Muuse aad baan u aqaanay tan iyo intuu iskuullada ku jiray. Marka Cabdiraxmaan Xaajigu, Allah u naxariistee, oo si fiican u dhintay, waxaa nin aan balwad lahayn, shakhsiyaadka lagu daydo tiraha yar. Tan iyo elementary-ga markuu dhiganayayne ma lahayn wax balwada, sigaarka.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Xaaji Cabdiraxmaan Maxamuud, Allah u naxariisto, wuxuu ahaa aqoon-yahanada waaweyn gobolka, wax badanna ka soo qabtay. Ilaahay jannadii firdawsa ha geeyo.
Anigoo ku hadlaya magaca Shaaba, waxaan xusaynaa Cabdiraxmaan Maxamuud Muuse oo ahaa xubin firfircoon oo shirkadda ka mid ah, xubin golaha agaasinka ka mid ah, xubin ugu waxqabad badan isagoo ahaa, asaaskaygiina ka mid ahaa, dhidib aasidda ka mid ahaa, maaragtay.
Ka mid ahaa howlgelinteeda, isagoo dhinaca dibadda, xidhiirka dibadda iyo noo qaabilsanaa noo qaab.
Raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Cabdiraxmaan Maxamuud Muuse waa saa looga soo sheekeeyey weeye. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu jannadii firdowsa ka waraabiyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa annagoonu camalaadkiisa wixiisa wanaaggiisa eegayna, xashu ka yimid eegayna, camalkiisa hore eegayna, inuu Ilaahay kuwa luxudka u nuura Ilahay ka dhiga baan Ilahay uga baryana, erga uga nahay.
Kullu nafsin daa'iqatul mawt. Allah u naxariisto Xaaji Cabdiraxmaan Maxamuud Muuse oo sidaa hore looga soo sheekeeyey ahaa shakhsi daacad ah, howlkar ah.
Allah u naxariisto Cabdi Maxamuud Muuse, Allah u naxariisto eheladii ka hadhayna samir iyo iimaan Allah siiyo.
Maxamuud Muuse wuxuu ahaa aqoon-yahan gobolka. Annagu dhowr shaqaanu koda jirnay. Nin howlkaru hayo qoraa ah oo qoraalkiisa uu sameeyana uu ku taxalluqay waxa runta la yidhaahdo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan xaggan ka tacseynayaa marxuumka Xaaji Cabdiraxmaan Maxamuud Muuse. Wallaahi kulli nafsi daa'iqatu lmowt.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Intaa ummad iga horreysay ee halkaa ka hadashay wanaaggaa ay sheegeen baan la qabaa. Ilaahay maanta ha ugu bedelo xasanaad halkaa uu tegey, Ilaahay xasanaad hagu bedelo.
Xaaji Cabdi Maxamuud wuxuu ahaa nin wanaagsan, sida ay dadka hore u sheegeen, nin aqoon-yahana, nin
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxa weeye kolka u horeysa Cabdi Ilaahay ha u naxariisto, Nabigii Maxamed Mukhtar Allah la xidhiidhiyo, ahliyadiisiina samir.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Kulli xaq waa dhacay, xaqana cid joojin karaysa ma jiro, xaqii baa dhacay.
Waxaan halkan ka tacsadaynaynaa Cabdiraxmaan Muuse Aadan, Ilaahay naxariista janno ah ka waraabiyo.
Ilaahay u naxariisto aqoonyahanka Cabdiraxmaan oo runaantii nin caan ku ahaa bulshada dhexdeedana caan
Maxamuud Aadan. Kulli nafsi daa'iqatul mawt, nin walba u dhiman, naf waliba way dhimani. Waxaa maanta inaga baxay tiir weyn oo runtii laga celin, Cabdiraxmaan Maxamuud Aadan, marxuumkaas oo ahaa marxuum qiimo badan.
Allah u naxariisto marxuum Cabdiraxmaan Maxamuud Muuse Sharmaake. Saxardiid Xaashi Ardaale, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, magaalada Boorama.